Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Miskiinkaal waxaa taabagelisay Saytuun Restaurant.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Miskiinkaal oo lagu saaciido amaba lagu taakuleeyo dadka masaakiinta ah. Barnaamijkeena Miskiinkaal oo masaakiin badan aanu ku saacidno ayaan maanta waxaanu u kuurgelaynaa sidii aan ku heli lahayn qof kale oo aanu ku saacidno amaba wixii lanoo soo dhiibay markaasi aanu u gaarsiino. Waa barnaamij aanu ku taakuleynayno, ku garab istaagayno dadka masaakiinta ah ee ku sugan waddooyinka magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa taabageliyay Zaytuun Group. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum. Fadhiisan karaa? Iwar, fiican tahay? Maxaa haysaa? Alxamdulilah. Meeshana fadhidaa, yaa ku sugaysa? Maasha Allah. Magaca adiga? Xaliimo Xuseen. Okay, waa gartay. Xaliim, halkee degantaadi? Ya Madiina degan tahay, waa gartay. Si fiican. Noloshaada bal wax iga sheeg, maxaa maaragtay, carruur ma leedahay? Si fiican. Shan caruura ogona. Si fiican. Sax. Meeqa u weyn? Maasha Allah. Sax sax. Inta kale? Si fiican. Si fiican. Maxaa ka shaqaysaa adi marka saa carruurtaada u biisho?
Caruurteeda waxaa si aan micnaha u biilo, suuqa ayaa micnaha sixinaynaa, wax aan ku ayaan wareejinaya.
Maxaa wareejisaa?
Macmacaan sida sisinta oo kale, looska oo kale, waxyaalahaas aan maalintii nolol maalmeedkooda uga soo dhicinaya.
Lowska iyo sisinta iyo gurigaada ku samaysanay waa qaadaysaa.
Waa qaaday, maalintii nolol maalmeedkooda saasa uga soo dhicinaya.
Si fiican.
Hadda micnaha bil Ramadaanaa la galay, dadka micnaha way isku sooman yihiin. Wixii micnaha haddaa aa qaado, dad oo micnaha sooman wax ma kaa gadanayaan.
Waa sax. Hadda loos waxa lama gadan karo, Ramadaan wey. Si fiican.
Marka nolosheeda annaga saasay iska eeday.
Muxuu ahaa, waxaan sameynaynaa marka horta annaga horta muxuu ahaayey, laamigan aan iska maraynay, adu meesha fadhiyaan maaragtay kula kulanay. Marka wax yaraan wadnaa oo dadkaan ugu talagalnay, muxuu ahaa, masaakiinta inaanu siino, oo dadaa noo soo dhiibay, ganacsataa noo soo dhiibtay, inaan dadkii gaarsiino dadkii mudnaa. Adigana waaba mudanta mar haddaa ogoon haysid, waa dadka ugu mudan in la garab istaagaa tahay. Marka muxuu ahaa, intaas yaraan rabnaa inaan insha Allah ku siino. Kolleyba muxuu ahaayey, haddii aan guriga kuu geyn karnana aan kuu geyno, haddii muxuu ahaayey aan meesha ay fog tahayna aanu muxuu ahaayey bajaaj kuu saarno. Marka musaacadadaasi bal dadkaasna insha Allah inaad u duceyso in Ilaahay maalkooda u barakeeyo, annagana Ilaahay ajir naga siiyo, adigana insha Allah kugu anfaco.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Horta walaalaha oo Anigoo maanta oo tabaaleysan oo maanta ilmahaas agoonta aan haayo. Qofkii horta wax oo ii qabtay abaal weyn ayuu ii sameeyey. Mar walbana waxaan leeyahay Ilaahay ha xafido. Maxaa leeyahay, wax alle waxay jecel yihiin Ilaahay ha siiyo. Maxaa la dhahayay, abaalkii asxaanka ee noo galeenna jannadii Firdowso ayagana Ilaahay Allah ha uga abaalgudo.
Allah.
Gacantii micnaha oo wax oo ku jiro ayaa wax baxsatay. Aniga hadda saacaasa hadda aan kula hadlayo ilmaha, aniga aayad imaan ahaynin, wax umaynin. Maalin walba ilmaha waxay arkayaan habahooda micnaha dhar ciid wadaan, way igu oonayaan, "Hooyo, dhar ciidaan rabnaa, dhar ciid." Aniga horta maanta aad iyo aad ayaa farxiseen ilmahaas wax aayada ma haynin, Ilaaha ila ogaa meelaa iska fadhiyay.
Si fiican.
Horta aad iyo aada u farxay.
Insha Allah.
Farxaddaas mid ka mid ah jannadii Firdowsi inuu Ilaahay idinkugu abaalgudo ayaa Allah ka rajeynaya.
Insha Allah.
Ayagana waxaan leeyahay cadowga Allah ha ka qabto.
Aamiin, insha Allah.
Maxaa leeyahay, waxay ayaga een fileynina Ilaahay Allah ha siiyo, Ilaahay ha xafido. Macnaha Astaan, walaalaha muslimiinta ah, ganacsatada oo maxaa dhahaye ka soo qayb gashay, inta hadda ka qayb gali karta iyo inta ka qayb gashaba, inta maxaa leeyahay Ilaahay Allah ha xafido.
Maasha Allah. Sax.
Had iyo joorna waa u duceyneynaa.
Aamiin insha. Hadda adiga guriga aad degan tahay ma guri kiraa mise waa guri aabahood leeyahay?
Nacam, nacam, waa guri ijaar waaye.
Guri ijaar waaye.
Haa.
Ha. Dayib, adiga ehelkaagii meeyey, ehelkii adeere iyo abtiyaal iyo?
Aniga ehel horta aabahayaa ii noolaa. Hooyaday horta waa qof oo iska cuuriyaan ah, cuuriyaan waa iyada.
Ha.
Gurigay haddaba micnaha waayeel waaye, gurigay ay micnaha ay iska taalaa.
Sax.
Laakiin saas ay tahay anaa Maya, waxay jirtaa gurigeedii ay jirtaa micnaha ma ani ayaga hadda micnaha ma isku dhawaa.
Aday kula noosha hooyo? Ha. Si fiican. Si fiican, ma isku dhowdiin?
Hadda waa haa, ma isku dhawaan. Ayaga waxay jiraan adiga Kaaraanay jiraan.
Si fiican.
Anigana halkan waa halka oo ninka igaaga dhinta oo ilmaha aan u dhalay waaye.
Aad la joogtaa.
Haa, meesha oo ninka oo ku dhintay oo guriga kirada aa ku jiray ilaa iyo hadda meeshaa iska deganahay.
Ha. Si fiican.
Marka walaalna micnaha waxaa ila dhashtay hal wiilaa ila dhashtay.
Si fiican.
Halka wiilna asagana hooyo iyadana oo curyaan ahuu haayaa.
Ha.
Asagana bakaarahaas isagana iskaaga xamaashtaa.
Sax.
Anigana sideeda kalaa micnaha iskaaga maareeyaa.
Si fiican.
Micnaha dhibkeyga micnaha uma geey karo hooyo oo iyadana maanta aniga ii baahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaan u geeyo ma dhihi karo haddana hooyo ilmahaana kuugu soo daray. Ayadaa maanta aniga micnaha
Si fiican. Ada hadda waajib kugu saaran yahay.
haa, marka sidaas darteeda waa kala dheernahay haddana.
Waa run, waa run.
Aabbana wuu uu geeriyooday.
Ha, Allah u naxariisto.
Wiilna halkaasaa joogo. Ilmaha ciddooda haddaan kaagala hadlana adiga adeero micnaha way isku joogaan, laakiin adeerada adiga ayagana micnaha aabbahooda waqtiga oo dhintay ayaa isku kaa dambeysay.
Ayagaa iska dhibaataysanba.
Meydka waqtigii la bixinayay ayaa isku kay dambeysay.
Ha.
Dib dambe ma noo soo noqon.
Macno male, macno ma Ilaahay leeyihiin.
Haa.
Ilaahay subxana watacaala u jooga. Ilaahayna risiqooda u qoray. Adigana waxba ha ka welwelin, sababtoo ah risiqooda iyagoo calooshaada ku jira ayaa Allah subxana watacaala u qoray. Marka Ilaahay addoonkiisana ma iloobo. Marka muxuu ahaaye, adigana inaad maaragtay ducada iyo waxaas aad badsato, khayrkana insha Allah wuu imanayaa. Wax walba insha Allah waa iska iman doonaan. Carruurtana Ilaah subxana watacaala ayaa kafaalad qaadaybu.
Maasha Allah.
Ya bani aadankana wax lagugu soo dhiibayaa, qofaa sabab lagaaga dhigayaa qof kale maaragtay inuu saacido. Marka insha Allahu tacaala hadda waa inta yareen kugu talagalnaan ku siinaynaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala waa kuu dejinaynaa insha Allah.
Insha Allah, kheyr Ilaahay idinkana Allah hanii siiyo.
Insha Allah.
Qof oo maanta adiga oo caawis u baahneen ayaa micnaha lugta u soo qaadeen.
Insha Allah.
Marka idinkana jannadii Firdowsi idinkana Ilaahay Allah haniigu abaalgudo.
Aamiin, insha Allah. Aamiin. Aamiin, aamiin, insha Allah.
Maxaa rajada aa leedihiinna Ilaahay Allah hanii sameeyo, Ilaahayna hanii xifdiyo.
Aamiin, insha Allah. Aamiin, insha Allah.
Xaqa iskala.
Insha Allah. Inankeen marka baabuurkaan raacayna oo ku kaxaynayna insha Allah. Walaasha intana Ilaahay kugu talagalay. Marka insha Allah naga aqbal.
Insha Allah waa niga aqbalay.
Sax.
Kheyr Allah hanii siiyo.
Insha Allah.
Jannadii Firdowsana Ilaahay haniigu abaalgudo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Insha Allah waana saacideen idinkana Ilaahay saas Allah hanii saacido.
Maasha Allah. Annaga waxaanu nahay bas keliya gaarsiiyalaan nahay.
Maasha Allah.
Zaytuun Group aa soo dhiibay, ganacsatadaas aa soo dhiibeen. Marka ayagana Ilaahay ajir ha ka siiyo. Annaga waxaana waajibkuun baa iska saarayna.
Ganacsatada ayagana waa u duceyneynaa. Ganacsatada ayadana waa u duceyneynaa.
Intaa in ka badan ayagana ha Ilaah ha usoo Muraadkoodana Allah ha saqiro.
Aamiin, insha Allah, aamiin. Aamiin, insha Allah, aamiin, insha Allah.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa mamacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga. Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga kusoo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.